Soo taagin, taasaa kuu caddaynaysa. Waayo, maanta oo ay ka soo wareegtay 21 sannadood, Al-Shabaab halkiibay taagan tahay, dadkiibay waddooyinkii ku qarxinaysaa, iyagiina xalanay kuu fadhiyaan, doolarkiina way kuu furfurayaan, doolarka iyagaa kuu samaystay. Waa sakaaradaa manka guranaysa ee lagu dabaayo. Doolarkan rag baa samaystay, adigu malihid. Inay sidaa kuu iibsadaan oo waraaqaha ay soo daabaceen kugu iibsadaan, waddankana gradually, step by step u bedelaan Christian iyo dad waashay oo ka yaaco dibadaha ku baaba'ay iyagiyo caruurtoodii inay ka dhigaan bay doonayaan, waana tay ku socoto. Waxaana lagu dulaynayaa Kenya iyo Ethiopia oo labaduba Christian Orthodox ay yihiin oo aynu derisnahay, kana awood badan nahay, inaga baqa, labaduba ay naga baqaan. That's why NFD u tagtay, that's why Kililka Shanaad u tegey, that's why Jabuuti u tagtay. Powerkeenna ayaa weli ilaa maanta, ilaa 60kii powerkeenna saa loo dul fadhiya. Innaguna sakaarada biisiga ee lacagta urursanaysa ayaynu nahay. Nimankii inaga saari lahaa hadda, Soomaaliyay dhegaysta, nimankii inaga saari lahaa ee ninkaa Mareexaan ee Farmaajo uu ugu dambeeyey, wixii ku dhacay weydinkii arkayay. Anigu meelo badan baan ka sheegay, Farmaajo markii hore lama socon, laakiin waxyaaluhu qabadana waxyaaluhu qabanayay within a year ayaan ku ogaaday inuu nin intelligent yahay, wax weynna u jeedo, step by stepna waxyaalihii aan ansaxayay, waxyaaluhu qabanayay. Waxaa nimanka ka soo horjeestay waxa aan kuwa Xalana inoo fadhiya ee Ingiriiska iyo Maraykanka ah, Imaaraadka, Kenya, ilaa dadkii ina baabi'inayay oo dhan baa ka soo horjeestay. Waayo, indhuhu kala qaaday. Kuwa Xalana fadhiya time buu u qabtay, Afrikaanka sanweynta ee askarta ah time buu u qabtay, Imaaraadka iyo Kenya wuxuu yidhi faraha naga qaada, Etoobiya gacantuu ka dhunkaday. Waayo, waxaa la yidhi gacan aadan goyn karayn waa la dhunkadaa. Dantiisuu ku watay, waddanna waynaga haysataa, derisna waynu nahay. Marka aad meel iska dhigto kuwa kale ayaad kuwana diplomatically uga bixi lahayd. Very intelligent buu ahaa. Quraanjo ayaa lagu kiciyey, quraanjo geedku hadhsanaya, quraanjo lagu kiciyey. Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Daaroodoo dhan bay isugu tegey, waa laga tuuray. Xaggeebay joogaan maanta? Wakaa ninka sagagarkee qabsaday maanta maalinba diyaarad meel u raacayo ayaa Alla wax siiyey waddan leh. Sidaasaa la doonayaa ilaa yoomadi in aynu rogmano, inaynu ahaano Xasan Shiikh iyo ina Biixi iyo dad lamida iyo Danay inay ina xukumaan baa la doonayaa ilaa yoomadiin. Ninka xiniinyaha leh, annagu Mareexaan isma gaadhin, Hawd beri hore waanu iska gaadhno, dagaalka iyo waanu isugu nimid, laakiin darisna ma nihin. Laakiin ninka gaalka dilgartiisana sii. Ninkaa Farmaajo haddii Soomaaliya soo celisaan iyo nin la mida oo maskaxlo sidiisa u shaqaynaya, future baynu yeelan karaa. Laakiin haddii Xasan Shiikh iyo ina Biixi iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe halkan inoo taagan yihiin, walle waynu dhimanay, waynu baaba'nay, garaaji weli baynu u baaba'aynaa. Wata Hargeysa khaniisiinta iyo Boorame iyo Garoowe iyo lagu wada sheegayo iyo Kiristanka maxakabkii xidhanee wada qarsanaya, way inoo dhammaatay. Soomaaliyay toosa, nimanka Xalane fadhiya ayaa ina gumaysanaya, dollar baana lagugu gumaystaa. Nin kula midii waraaqu soo daabacay ayaa lagugu gumaystaa. Raggii inaga saari lahaa xumaantaana idinkaa halkaa dhigay oo eriyey, way idiin dhammaatay. Marka intaasaan anigu kusoo koobayaa. Ilaahay khayr idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Cumarna waa kaa inoo daliiliyey. Marka saaka waxaan toos ula hadlaynaa beelweynta Habar Jeclo. Habar Jeclo, waxaynu aragnaa dad aan innagaba ahayn oo aan Habar Jeclo ahayn inayna idin walaaqayaan oo dana ay iyagu leeyihiin idinka dhex arkeen oo laydinku waxaynayo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, aaladda iyo waa salaamayaa shacabka ku jira.
Waa ku salaamna.
Waxaan aad u hambalyeynayaa labadii nin oo Garxajis oo ugu dambeeyey, Karkariye iyo ninkii ka dambeeyey.
Axmed Cumar.
Aad baan u salaamayaa, hadalkoodana aad baan u dhuuxayo. Hadal intii u quruxda badnayd bay yidhaahdeen, ma garat?
Waa gartay.
Horta marka hore waxaan leeyahay dabka Ilaahayna ka qaboojiyo, dabka meel kasta Soomaali kaga baxaya Allahayna ka qaboojiyo, ma garat?
Aamin.
Suldaan, ma lay maqlaa?
Haa, toos.
Marka horta waa salaamaya ummadda. Niman yahow, reer Isaaqna ma wada xuma, Soomaalina ma wada xuma. Waxa weeye mushkiladda jirtaa waxa weeye balaayada Ilaahay mucjiso wuxuu ka dhigay dadka intii u xumaabaa ummaddii Ilaahay hor dhigay.
Sax.
Dhibaatada jirtaa horta waa taas weeye, ma garat?
Waaye.
Hadday salaadiinta berigii ugu horreysay ahaan jirtay, haddii dad maxsuula oon xaaraan cunin oo Ilaahay yaqaano oo ducadooda la aqbalo oo marjaca Soomaaliyeed ah, iyana waa la fasahaadiyey oo gacan nebini doono bay noqotay, oo haddar koofi iyo cimaamad iyo go'shaalaba kaa xiga inaad wax sheegatid, ma garat?
Sax.
Marka waxaan leeyahay horta gobol Sanaag marka laga yimaado gobolka Bari oo Soomaali ugu weyn, gobolka labaad wey. Dad baa yidhahda waa Gedo, waa been weye. Waxa weeye gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn oo xuduudiisu ay Boosaaso soo gasho, eerboodka wax yar u jirto. Xagga kalena marka laga saaro laamiga Ceeldaahir marka la yidhaahdo, xagga wuxuu u dhacayaa deexda oo bari buu ka marayaa, ma garat?
Sax.
Waa gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn. Dad badan baa dega, Harti iyo reer Saaqba leh. Marka la yidhaahdo gobol Ceergaabo la yidhaahdo, waxaa dega saddex beelood oo Hartiya oo Gahayle, Dhulbahante iyo Warsangeli. Niman kaloo Jibraahiil niman la yidhahdo waa jiraan. Habar Yoonis oo meela, Habar Jecloo meela. Waxaa dega dad kaloo camuuddaa ka badan oo Carab ay ka mid tahay oo iyana gobolka dega baa jira. Waxaa jira Gabooye dega gobolkaa jira. Marka waxaan leeyahay horta gobolka, maadaama aan u reer Sanaagahay, gobolka horta waxaan aad ugu jeclahay oo nabadgelyadiisu inaanay waxba iska bedelin. Nimanka qolada Habar Yoonis waa la hadlayaa, waxaan kula hadlayaa, waxaan leeyahay biyaha, wuxuu yidhi biyaha ii muuqdaa dabadooda waa hug. Waxa weeye wardaadku intaanuyna soo gelin aan iska moosno. Waxa weeye reer Isaaq caqli waxa u ahaa, guurti waxa u ahaa, garasho waxa u ahaa, koofi waxa u ahaa oo wax la weydiin jiray. Ilaa waqti Habar Yoonis baa wax la weydiin jiray. Garashada iyo caqliga iyo dulqaadka intaba iyagaa lahaa. Qofkana waxaa wanaagsan bixaqiiqi. Soomaalidu hadda qof walbi taariikh beena buu samaystay, qof walba waxbuu iska sheegtaa, realitigu wax la dhaafi karo maaha. Marka waxaan leeyahay Habar Yoonisey, wuxuu yidhi nin baa geel hal dabala ugu jirtay oo inay dhalayso iyo kalu kala garan waayey, oo markaasay madaxaasun bay taagtaa, dabalaha gooji ama ha goojin buu yidhi, geelaa guga dhalayaa igu tirsanta. Suldaan, may maqashaa? Waxaan leeyahay marka haddee baa kuu rooyahay, war Habar Yoonisey meesha ka kaca oo haydin diideen Habar Jeclo. Annagoo xitaa beesha Maxamuud Hartiyo Warsangeliya waa idinla kaabaynaa nabadgelyada, in dadka la nabadeeyo oo wax la kala yidhaahdo waa rabnaa, waana jecellahay. Ninka nabadda doonaya colaadna wax ka gala. Marka waxaan leeyahay war Habar Yoonisey meesha intaan daadino ku soo rogman oo arladu qasmin meesha ka kaca oo Habar Jeclo Muuse Abakor baho idinkaa xarig u ah. Waa aragnay ninka la yidhaahdo Buur Madow, waa aragnay suldaankii halkaa kale anugu mukhbaarad odhanaya Siciid, waa aragnay kuwo kale wax macnaa ay soo kordhinayaan iyo wax riwaayad bay ku jiraan aan macnaha wax macnaa ah hadalkoodu samaynayaa ma jirto.
Nimanka meeshaas ergey u baahan tahay.
Nacam nacam.
Habar Yoonisay, Warsangeli annagoo ah waydan kaabaynaa.
Waa bal hadda dhegaysta.
Oo inaan nabadayno oo dadka dhex u noqonno waa rabnaa, annagoo niman Hartiya. Meesha aad isku nabaysaan oo isku bahalkaynaysaan oo dib isu dhigaysaan maayamshi kalaam idinka soconaya maaha. Nimanku haydin diideen, u taga, erga ugu taga. Markaas haddii bay muslimkuna waa arkaya, dadkuna waa arkaya, hartiguna waa idin garaabaya. Nimanka horta Habar Jeclo caqli idinkaa maanta u ah, waxay gacanta ku jiraan idinkaa gacanta ka qaban kara. Waxaa la walaalkaa hadduu gar leeyahayna u hiil, hadduu gar daran yahayna u hiil. War hadduu gar leeyahay, gar daran yahay garanay, haddii mar walba gacanta ka qabo dee, hadduu gar daran yahayna gacanta ka qabo. Ragga Dhulbahanto hadda ciyaarta ku dhintay ilaa 9 nin meelaha oo ninin loo dilay Naalaye Axmed. Anugu markaan iskaba kaftamo oo haddeer iskaba kaftamo waa ku talin lahaa reer Naalaye Axmed, waa ku talin lahaa war iskaba iska humbaaleeyo, sidii dalku idinka tegoo kale iskaba yeelo, ragga iskaba daayaba dilkooda. Waaba intaas, waaba oran lahaa, intaasuna kaftan bay iga tahay. Waxaanse leeyahay Habar Yoonisey waa halkii hashi dabada lahayd, ama gooji ama ha gooji, geelaa guga dhalayaa igu tirsanta. War tolkiin war nooga keena.
Hadal cad.
Ma garatay?
Hadal cad.
Ama xabaddu waa dhacaysaa nimanka la soo safta.
Exactly. Abti aan weliba ku Abti aan kuu sheego, sow saddex beelood oo Hartiya kuma deganin Ceerigaabo, Sanaag?
Ama nabad ku keen.
Waayahay. Matalan ka soo qaad magaalada Ceerigaabo ayaa waxa isku galay, bal hadda eeg, waxa isdilayba Garweyn, bal hadda eeg abti, Garweynta Muse Ismaaciilee degtaa iyo iyabaa isdilay, Ilaahay iskuma geeye, iyo Warsangeli. Bal ka soo qaad, tusaalaan ku tusaya. Kuwa kale ee deganee Gahayle iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo soo dagaalku gaadhi maayo haddaana ka qaban kala gaadhin.
Haddee guri aad ku jirtid, maqsinka adeer aad ku jirtid oo lifeka kaga jirtid, haddii guriga intiisa kale dabqabsado, adigu ma nabadgelaysaa?
May.
Maqsinkaa ku jirtid.
Marka eeg abti, waxaan uga soconnaa oo aan Garxajis bari aan u aanayn u cambaaraynaya, aan leeyahay ama halkaa ka baxa ama nimankan qabta oo idinku isgaraaca, waayo dagaalkan imika ninkii firdhaday Garxajis baa badbaadiyey. Dadkii way wada degan yihiin.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Dadkii dagaalka imika abti ka dhaca Og, reer Og oo dhan buu saamaynaya, Garxajiskii baa dega. Bal hadda abti eeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haddaadan ninka
Iyadoo laguba iyadoo aan laguba socon oo Habar Yoonis loo socon, markii xabad dhacdo, Yaa idin kala yaqaana?
aan loo socon ayuu dhimanayaan. Abti waxa dhacay dagaaladii sokeeya Burco soo garan maysid? Habar Jecliya Habar Yoonis ba isku galay.
Waa garta.
Gabooye, Ciise Muuse, Arab yaa ayaa abti iyo Dhulbaanta ku madhay oo aan dee shaqo ku lahayn.
Waa gartay, waa gartay.
Markaa magaaladii la wada degan yahay, markaa ninkii Dhulbahantay ee la dilay, ma Habar Yoonis baa dishay mise Habar Jeclo?
Waa gartay.
Bal hadeeg, yuu u raacaa?
Dee Dee cidna.
Ninkii Arab? Ninkii Ciise Muuse?
Arab.
Hadda laba reer ba isdilaya.
Waa gartay, waa gartay.
Marka inagu taynu ka talinaynaa waa taa ee Warsangeli aanu leenahay. Warsangeli, ninka reerka layaa Warsangeli, xadaarad iyo labada waa Isaaq wuu qabsoomayaa hadday tahay Isaaqa ugu shisheeya ilaa Isaaqa ugu baryeeya. Warsangeli waa isu taagaya.
Wa anaga de haddeer waxaan ku leeyahay oo Habar Yoon isu sheegayaa, war annagu nabadda waa xeerinaynaa, waa rabnaa nabad, colaad ma rabno, Harti oo dhan colaad ma rabo. Waxa weeyaan nimanka Habar Jeclo wax ka maqan aan la garanayn oo haddee yacni oo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan, qofka marka la yeesho oo hanti uu nin leeyahay noqdo, dee qof dee macnaha la maamulayo, iyagu tala haddee Habar Jeclo ka go'aysaa ma jirto. Waxaan loogu wareeraynba Habar Jeclo rag badan oo wixii garanaya oo aqoon leh, 80%, 70% Habar Jeclo dad wanaagsan bay u badan yihiin, laakiin hormuudkii weeye mushkiladdu. Marka waxay tahay meeshiina nimanka ilyaro galbeeda baa maamulanaya oo Habar Awal meeshaana in dagaal ka dhacaa la rabaa. Habar Yoonista isnabaysa saddex xaalood midna danuguma jirto.
Dani uguma jirto oo kursigan ay doonayaan allay ka tahay haddii nabadi dhacdo. Eeg, Habar Yoonis, Xirsi Cismaan baa awoodoodii tahay. Xirsi Cismaan kiilka shanaad Etoobiya ku jira. Inta keliya ay foodka ka rabaan waa Burco iyo wixii ka sokaysa ilaa Muuse Ismaaciil halkaas, oo harsiguna xitaa aan laba ogolaynba haddii ay macnaha toodka si Muuse loo rido inaanu siino iyagaba oo u qarino kaadka. Dee suuroobi mayso sidani, maayasiir isma bixinayso. Waxaan isu bixinay haddii dagaal dhaco meelay kursi dhigtaanba ma jirto. Xaggay dhiganayaan wax? Xaggay food, xaggay ka footaynaysaa Habaryoon? Burcana waa saamaynaya, Sanaagna waa lagu kala guuraya. Marka haddii baa kuu roo yahay, marka waxay tahay oo lagu khasban yahay, war Habaryoonisey, waxaa la yidhi bishu meesha ka soo bixi jirtaa laga eegaayo. War waxaad yeeshaan caqli Isaaq idinkaan idinku tabaynay.
Wallahi waa run.
Waxaad yeeshaan meesha ka kaca oo ha suginina intaan daadku ina qaadan. War waxa aan iska moosnay, annagaaba idinla ogolo, idinla nabadaynayne. War meesha ka kaca.